Dowladda Soomaaliya waxay markii labaad shaacisay in maamulka Somaliland ay yihiin maalgeliyaasha ururka Al-Shabaab. Sidoo kaleetana dowladdu waxay soo bandhigtay akoomada iyo weliba goobaha markaasi lacagaha ay u mariyaan ururka Al-Shabaab.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar labaad soo bandhigtay xiriirka iyo wada shaqaynta kala dhexeeya maamulka Somaliland iyo ururka Al-Shabaab, iyadoo sheegtay soona bandhigtay akoonada bangiyada lacagaha loogu soo diro kooxdaasi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in horjoogayaashii Shabaab ee laga saaray Shabeellaha Dhexe ay u firxadeen gobollada waqooyi, kuwaasi oo asal ahaan ka yimid dhanka maamulka Somaliland. Waxa ayna sheegtay in xaasaska iyo carruurta ururka Shabaab ay iyana gaareen maamulka Somaliland. Xog hoose oo aan helay ayaa tibaaxaysa in hogaamiyihii bukaanjiifka ahaa ee kooxda Shabaab uu ku geeriyooday mid ka mid a isbitaalada maamulkaasi. Sidoo kale waxaan iyana eegi doonaa halka ay ku dambeeyeen shabakadii dilalka qorshaysan ka fulinaysay magaalada Laascaanood, taasi oo la sheegay in ay maalgelinaysay madaxtooyada maamulka Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Waxaana barnaamijka qaybiga laha stuudiyaha kula sugan saaxiibkii Wacane. Waxaana ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilaysow.
Maxay tahay eedeyntan culus ee dowladda federaalka Soomaaliya u jeedisay maamulka Somaliland?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay mar labaad. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma aha markii ugu horreysay oo maamulka Somaliland ay markaasi u jeedinayso eedeyn noocani oo kaleeta. Waxaan ogeyn bilihii aynu soo dhaafnay inay sidan oo kaleeto maamulka Somaliland ay ugu eedeysay inay markaasi dhaqaalaha ugu badan iyo weliba lacagaha ay siiyaan ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena inta badan madaxda markaas ururkan uu yeelanayo laga soo xusho dhankaasi. Dhanka kaleeto waxaan ogeyn in isku dhacyadii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab dhexdooda ay iskaga dhacaan, sidoo kalena isku dagaaleen, inay ahayd qadiyadda isku haysteen in maamulka Somaliland ay ka dagaalamaan oo ayaga laftirkooda dhibaatada ay Soomaaliya ku hayaan mid lamida ay halkaa geeyaan. Laakiin ugu dambeyn waxaan ogeyn in dagaal u dhex maray, islamarkaana la dilayba qaybo ka mid a horjoogayaashii ururka oo uu ka mid ahaa staafkii ama markaasi ninkii dhaxal sugaha ahaa ee sugayay Axmed Deriya, oon ognahay inuu isbuucyadii aynu soo dhaafnay ku geeriyooday mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa. Si kastaba markaanu fiirino maamulka Somaliland, waxaa lagu eedeynayaa ama markaasi eedeyntan ay tahay inay xidhiidh dhow iyo dhaqaale aada u tiro badanba ay siiyaan ururka argagixisada Al-Shabaab.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Shabaabkii laga saaray gobolada dhexe ama sidoo kale Shabeellaha oo dhexe in ay gaareen dhankaas iyo maamulka Somaliland. Haddaba eedeyntaasi culus maxaan kala soconnaa?
Eedeyntani waxay soo baxday tan iyo qabsashadii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ahaydba xarunta labaad ama xarunta koowaadba ee ururkani uu lahaa ama laga xukumayeyba inta badan gobolada dalka, hadday noqoto gobolada Shabeellooyinka iyo weliba sidoo kale gobolada ee dhexe ee dalka. Si kasta markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay u suurta gashay inay qabtaan degmada Aadan Yabaal, waxyaabo aad u tiro badan ayaa fashilmay qaab dhaqanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto goobaha markaasi inta badan ay gacanta ku hayeen, maadaama ay dukumentiyo badan iyo weliba cadeymo badan halkaasi ciidamadu ay ka heleen. Taasi ayaa fududaysay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogaato xogaha iyo macluumaadka markaasi ku saabsan wada shaqaynta dhow ee ururkan iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland ay leeyihiin. Arrintan ayaa iyadana waxay dab kusii shidaysaa wadahadaladii iyo weliba xidhiirkii marka horeba xumaa ee maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya markaasi u dhexeeyey. Tan kaleta iyadana soo ifbaxday waxay ahayd kadib markii xurguf siyaasadeed ay dhex gashay maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland. Ayadana waxaa la ogaaday cadeymo badan oo markaasi ama waxaa soo baxay yacni cadeymo ballaaran oo markaasi cadaynaya ama muujinayaba in wada shaqaynta Somaliland iyo sidoo kaleeto ururka Al-Shabaab ay tahay mid aada u qodo dheer. Ee dhanka kale waxaa soo baxayey dagaaladana ay fashileen iyo kacdoonkan ka curtay gudaha dalka Soomaaliya in dhaawacyada meesha ururka Al-Shabaab ay dhigan jireen inta badan ay ahayd magaalada Aadan Yabaal oo markaasi xarun guud u ahayd. Taasina markii laga qabsaday waxay noqotay in dhaawacyada iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiintooda markay xanuunsadaan in loo sii qaado maamulka Somaliland, ayadoo weliba aan ogeyn Axmed Deeriye oo ahaa horjoogahoodii inuuba ku geeriyooday mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa. Taasi ayaana muujinaysa inay Somaliland mar walba ay rabto gobolada koonfureed inaysan gebi ahaanba degin. Sidoo kalena xaaladda cakiran ee 30kii sano ama dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeysayba ururadan ay ka dilaaceen gudaha dalka Soomaaliya inay iyagu qayb ka ahayeen dabkushidida iyo xaaladda markaasi ka taagan dalka Soomaaliya, kuwa markaasi mar walba baasiinka kusii shubaya inay iyagu ahayeen.
Waa tahay, waxaa mar walba lagu celceliyaa in maamulka Somaliland ay ka dambeeyaan iyagu kooxda Al-Shabaab. Maxay tahay bay kula tahay sababta mar walba loogu eedeeyo in Somaliland ay abaabusho kooxdan?
Dabcan waxaa horta tuhunka ugu weyn uu yahay iyo weliba sidoo kale cadeymaha markaasi arrintan laga qaatay ay tahay, mar walba horjoogaha markaasi ururkan uu yeelanayo wuxuu ka yimaadaa gobolada waqooyi. Shan yacni hogaan ayay yeesheen sida la sheegay ururka Al-Shabaab. Afar ka mida waxaa laga soo doortay maamulka Somaliland ayaa laga soo dhaxushay, iyadoo weliba ay jiraan mas-uuliyiin sarsare iyo niman markaasi kaba aqoon badnaa marka la fiiriyo dhanka diinta iyo yani waxyaabaha ay sheeganayaan kaga aqoon badnaa ay jiraan gobolada koonfureed ayaa gebi ahaanba ayaga laga soo doortay dhinacaas. Dhanka kaleeto, shakhsiga shanaad waxa uu ahaa nin ay ayaga reeabti u yihiin, sidoo kalena ay dhashay gabadh kasoo jeeda gobolada waqooyi. Taasi ayaana kutusaysa inay ururkan yihiin aasaasayaasha iyo kuwa dhaqaalaha ugu badan ku bixiyo inay yihiin maamulka Somaliland. Taas ayaa caddayn u ah rasmiya. Ta kale, waxaa fashilay nimankan oo ayaga in markaasi ay maalgeliyaan lagu ogaaday ilaa iyo in ka badan dhowr iyo toban account oo markaasi ururkan lacagaha loo mariyo ayaa intooda badan waxay ka furan yihiin gudaha maamulka Somaliland. Waxaana ay dowladdu soo bandhigtay cadeymaha iyo weliba shakhsiyaadka markaas sida saxda ah ama sida rasmiga ugu suntaysan ama ugu astaysanba, kuwaasi oo lacagaha iyo weliba hubka usoo gudbiyo ururka Al-Shabaab. Si kastaba, dowladdu waxaad moodaa inay haatan isku soo jeedo, sidoo kalena ay keenayso xogaha iyo macluumaadka markaasi la xidhiidha cidda markaasi fangaraysa, lacagaha ku bixisa ururka Al-Shabaab. Marka maamulka Somaliland, cadeymahan ay dowladda federaalka Soomaaliya soo gudbisay waa mid markaasi saxa, 99% lagu qanci karo. Waxaana cadeymahan sidoo kaleeto hore usoo gudbiyey wadamada saaxiibada dhowlaha wadanka Soomaaliya oo ayagu markaasi macluumaadka noocani oo kaleeta inta badan la markaasi la wadaaga dowladda Soomaaliya. Waxaan ogeyn in 10 shaqsi oo markaasi ee bulshada Soomaaliyeed iskaga ku dhex jiray, sidoo kalena ahaa dad markaasi iska dhigayay aan waxba urur iyo dowlad toona shuqul ku lahayn, in Maraykanka listigii ugu dambeysay uu soo saaray ay ka mid noqdeen. Intooda badanna waxay kasoo jeedaan maamulka Somaliland.
Sidoo kale dadka siyaasadda odrosa waxa ay sheegayaan in maamulka Somaliland dhowr iyo tobankii sano u dambeysay aysan wax shaksi ah oo ku saabsan xagjirnimo ama argixisnimo aysan xabsiga dhigin, taasi oo muujinaysa baa layidhi in ay wada shaqayntoodu ay wax ka jiraan. Marka arrintaas ma loo cuskan karaa bay kula tahay?
Dabcan haddii ururka Al-Shabaab ay u dagaalamayaan wax diin ku saabsan, meeqa kaniisadood iyo meeqa maxaa la jira macaahid oo markaasi lagu barto waxyaabaha markaasi diinta kasoo horjeeda sida ayagu ay sheegayaan? Waxaan ognahay in iskuulle lagu qarxiyo gobolada koonfureed, waxaan ognahay in masaajida la qarxiyey, laakiin kaniisada ayaa ku yaalo lama taabto. Waxaad arkaysaa marka in wada shaqaynta ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale maamulka Somaliland waa mid rasmi ah, waana mid caadi ah. Waxaadna arkaysaaba wada shaqayntu inay jirto cadeymahan hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay banaanka keentay. Dhanka kaleeto, wadamadan magaraysa ama siyaasiyiinta inta badan falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo weliba arrimaha xagjirnimada inta badan ka hadla, waxayba si toosa farta ugu gudayaanba in madax kasta oo maamulka Somaliland soo marto ay dhaqaalaha ugu badan ama mushaarka ugu badanba ay ku bixiyaan ururka Al-Shabaab. Taasina waxaad moodaa inay caddaynteedii si rasmi ah maanta ay u heleen dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna dabcan noqon doontaa in tallaabo sharciga laga qaado cid kasta oo markaasi ku astaysan ama ka mid noqotoba ururka Al-Shabaab, sidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ballan qaaday horaantii bilihii aynu soo dhaafnay.
Dhinaca kale waxaa la sheegay in iyana shabakad isku xidhan islamarkaana ay maamulka Somaliland maalgeliso, taasi oo dilalka qorshaysan uga fulisa gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay shabakadaasi? Xaggee ka imaatay? Sideyse maamulka Somaliland ay lacaga u siiyaan?
Dabcan shabakadan waa shabakada isku xidhan, waxaana la asaasay ilaa iyo in ka badan 5 sano ka hor, sida aanu warar hordhaca oo markaasi laga helayo maamulka Somaliland ay sheegayaan. Shabakadan waxay si toosa uga marqaataa madaxweynaha maamulkaasi. Mar kasta madaxweynaha bedela ama markaasi xilka qabta ayayna hoos imaataa. Waana shabakad markaasi lagu xasuuqayo cid gaara iyo shakhsiyaad gaara iyo beelo gaara. Waana shabakada markaasi fulinaysay haldooradii iyo weliba dadkii markaasi halyeeyadaha ee maamulka iyo weliba sidoo kaleeto deegaanada ACC ka soo jeeday, oon ognahay inay dad badan gacantooda ay ku maqan tahay. Shabakadan waxaa shabakad markaasi laga soo hago lagana abaabulo maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada. Lacagta ugu badan ayaana lagu bixiyaa. Dadkanina maaha dad Soomaaliya, laakiin dad Soomaaliya ayaa la shaqeeya. Waxa weeye, waxaan ognahay maamulka Somaliland dhowr iyo tobankii sanaba ugu dambeeyeyba waxaa kusoo badanaya qoomiyadda Oromada iyo Axmaarada. Marka shabakadan waa shabakad markaasi ajaniba, lacagta ugu badan ayayna maamul ku bixiyaan, waxayna u qaabilsan dilalka qorshaysan iyo weliba sidoo kaleeto curyaaminta beelaha qaar halyeeyadooda. Dabcan waxaan ognahay magaalada Laascaanood wixii ka socday isbuucyadii ugu dambeeyeyba inuu ahaa wax ka kacay ama dad ka kacay dhibaatadii iyo weliba xasuuqii ay geysanayeen maamulka Somaliland, kuwaasi oo ay ku waayeen haldoorkoodii, haliyadoodii, aqoon-yahankoodii iyo weliba waxgaradkoodii. Dhowr iyo tobanka beri ee markaasi ay sida tooska uga socotay magaalada Laascaanood shaqaaqadana, waxaan ogeyn in ciidamada maamulka Somaliland ay ku jawaabeen dilal toogasha, ee dilal badheera, iyo weliba sidoo kale in ayba guryaha u galaan haweenka iyo caruurta, halkaasi oo kala soo baxayaan dadka ay u malaynayaan inay markaasi yihiin dad markaasi feejignoon, sidoo kalena beri ka maalin mudaharaad ka samayn kara magaalada Laascaanood.
Marka dad aan u dhalanin bulshada magaalada Laascaanood, islamarkaa aan Soomaali ahayn, sidey ugu suurtageli kartaa bay kula tahay in ay dilal qorshaysan geystaan?
Waxaan ognahay, Elaysow, sanadkii aynu soo dhaafnay bilowgiisii in dad Soomaaliyeed oo markaasi kasoo jeeda gobolada koonfureed intooda badan in laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba markaasi maamulka Somaliland. Dadkani ma ahayn dad ayagu dhibaatadaasi waday. Waxaa la qaatay hantidoodii, waxaa la qaatay guryahoodii, waxaa la qaatay qaar ka mida eheladoodii ayaa ilaa iyo xilligan xabsiyada iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Somaliland lagu curyaamiyey oo lagu haystaa. Dadkani waxaa lagu eedeynaya xilligaasi inay iyagu dilalka iyo weliba toogashooyinka ay ka geysanayeen magaalada Laascaanood. Tan iyo xilligaasi markii dadkan laga soo raray, dilalkii waa ay kasii dareen. Dad indhaha soo xidhay oo markii la qabtay qaarkoodna noqday Oromo iyo Axmaaro ayaa dilalka markaasi qorshaysan fulinayey. Dadkaasina wax maxkamada iyo wax markaasi xabsiya oo la geynayey ma jirto. Dabcan dadkaasi waa dad la ogyahay dilal qorshaysan fuliyo, cidda loo egmaday ee markaasi in lasoo dilana soo dilo. Waxaan ognahay in ganacsatadii, aqoon-yahankii, dadkii markaasi wax ka bedeli lahaa gobolada ACC inay ku maqan yihiin gacanta dadkaasi indhaha soo xidhanayo, sidoo kaleetana aan wax maxkamada aan la soo taagayn.
Marka ma waxaad leedahay waxay si toosa u hoos tagaan madaxtooyada iyo sidoo kale Muuse Biixi?
Dabcan dadkani waa dad special force ah oo markaasi ka amar qaata madaxweynaha markaasi kursiga ku fadhiya ee maamulka Somaliland. Gaar ahaan dilalka ugu badan waxay dhaceen 5-tii sane ee ugu dambeysay ee Muuse Biixi uu madaxweynaha ahaa. Dabcan waxaan ognahay in haatan gobolada ACC dhibaatada ay ka kaceen iyo weliba xaaladan cakiran ee haatan ka taagan ay ka dhalatay dilalka qorshaysan ee madaxweynaha maamulka Somaliland iyo calaasiirtan markaasi uu usoo egmaday inay wax dilaan dadkan calooshooda u shaqaystayaasha ee markaasi dilalka fulinayo ay kasoo amar qaataan, amarkana ay ku shaqeeyaanna u bixiyo madaxweynaha maamulka Somaliland.
Ilaa intee in leeg bay sii jiri kartaa bay kula tahay, islamarkaana ay wax sii dili karaan?
Dabcan dadkan way jirayaan inta markaasi isbeddel uu ka dhacaya maamulka Somaliland. Horeyna way u jireen oo dadkan dad la mid a ayaa dilalka qorshaysan fulinayay, laakiin dadka deegaanada wax lagu dilaya joogo ayaa ayaga iska dhex saari kara ka xun iyo ka fiican ee markaasi ay u malaynayaan inuu wax badbaadin karo ama wax uu dili karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamij koobnaa aynu ku falanqeynaynay xaaladihii u dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Tan iyo intaan warkankiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.